Duhur wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo maalintii saddexaad ka socda deegaanka Abuuray ee gobolka Hiiraan.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalka ciidamada dowladdu ay kula jiraan Al-Shabaab.
Dagaal saacado badan socday oo laba maleeshiyo beeleed u dhexeeya oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay meydka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo maalmo ka hor lagu dilay bannaanka degmada Afgooye.
Meydka Sheegow Axmed Cali oo maanta lagu aasayo gobolka Shabeellaha Dhexe xilli meydkiisa laga qaaday magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay ciidamo la sheegay inay ka soo carareen furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weli ku qulqulaya Laascaanood oo dhowaan uu tagayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Suuqyada saamiyada Yurub iyo Aasiya oo sare u kacay kadib markii Trump hakiyey canshuurtii uu saaray.
Iyo tirada dadka ku dhintay dhismo ku dumay oo ku yaala dalka Dominican oo korortay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SS.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, 10-ka Abriil 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray, Cabdulaahi Maxamed Shaacir iyo Sumaya Daahir ayaa idiin waramaya. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa maalintii saddexaad ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo qaatay saacado dheer ayaa weli lasoo warinaya in uu ka socdo deegaankan oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanku sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaankaas iyo deegaanada ka agdhow. Saaka barqinimadii xaaladda deegaanka ayaa ahayd mid aad u degan, balse mar dambe ayaa waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa halkaas ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo qayb lixaadle ka qaadanaya hogaaminta ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Sidoo kale gurmadyo hor leh oo ka tegay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaankan. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka laga helayo waxay muujinayaan in kooxda Al-Shabaab laga saaray inta badan deegaanka, balse weli ay ku dhumaalaysanayaan guryo ku yaala daafaha deegaankan, iyadoo sidoo kale halkaas lasoo warinayo in ay ka dhaceen duqeymo kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay iska kaashanayaan, islamarkaana la doonayo in lagu soo afjaro kooxdan. Dagaalka ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ahaa mid aad u culus, balse saaka xaaladdu ay deganayd ayuu mar kale dib uga qarxay. Ilaa iyo haatanna waxauu ka soconayaa gudaha iyo bannaanka deegaankan.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa lagu bogaadiyey howlgallada dalka looga sifeynayo kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qeybo kamid ah gobolada dalka. Kulankan oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray howlgallada ka socda qeybo kamid ah gobolada dalka, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada dowladda deegaano badan ay ka saareen dagaalamayaashaasi. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee ka qayb qaadanaya halganka Al-Shabaab looga saarayo gobolada dalka, iyada oo la xusay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo taageerada lagu garab istaagayo ciidamada lana xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo bulshada. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorka diblomaasiga ah shuruudaha dalkugalka, tani oo ogolaaneysa in muwaadiniinta haysta ay si shuruud la-aan ah ku geli karaan kagana bixi karaan muddo 90 maalmood ah.
Dagaal saacado badan socday oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay degmada Luuq ah ee gobolka Gedo, sidaa warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Maxamed Jakarta.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maanta mar kale laba maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Luuq iyo deegaano hoostaga. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee degmada Luuq iyo deegaano hoostaga ay ka taagnaayeen xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ah, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in degmada Luuq ee gobolka Gedo dagaalka ka dhacay laysku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, kaasoo si weyn looga maqlayay gudaha iyo daafaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gado. Wararka ahinle ayaa waxay sheegayaan in ka badan 5 ruux dagaalkii maanta ay ku noqdeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kuwaas oo ka kala tirsan labadii maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta kacsan, iyadoona si weyn dagaalkaasi looga dareemay. Inta badan ama qayb ka mid ah suuqa weyn degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta xiran, iyadoona la sheegay in dagaalka uu ku faafay xaafado ka tirsan degmada Luuq iyo tuulooyin hoostaga degmadaasi. Waxaana la sheegay in dagaalka marka hore uu ka bilowday duleedka degmada, islamarkaana uu ku faafay xaafado ka tirsan degmadaasi. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba weli dagaalkaasi wax faahfaahin ah kama aysan bixin, balse dhowr jeer oo hore ayaa sina oo kale labada maleeshiya beeleed halkaasi dagaal khasaare geysta oo ku dhex maray, iyadoo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wafuud kala duwan ay u direen ay ku guuleysteen labada dhinac inay dhexdhexaadiyaan. Ha yeeshee mar kale maanta dagaalka halkaas uu ka dhacay.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey oo maalmo ka hor lagu dilay banaanka degmada Afgooye, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Allah u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanla Sare Nuur Farey oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Taliyaha oo toddobaadkii hore uu dilay nin ku labisnaa dharka ciidamada dowladda ayaa waxaa maanta janaasada lagula dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka, halkaasoo ay kaga qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxaana taliyaha meydkiisa lagu aasay isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Waxaa aaska kadib warbaahinta la hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo tilmaamay Allah u naxariistay Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey inuu ahaa nin ku suntan akhlaaq iyo sidoo kale karti ciidannimo, waxaana tacsi u diray qoyska iyo qaranka uu ka baxay.
Wiilkeeni Nuur Maxamed Gaabow, markii runtii geeridu waa qof walba oo noolba geeridu sugaa, laakiin waa kala xanuun badan tahay. Marka Allah u naxariisto, waalidkana samir iimaan Allah siiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaraah oo akademig ah, oo hadday aqoon tahay iyo hadday karti tahay iyo haddii maaragtay akhlaaqiyaad ay tahaba qof uu Ilaahay u dhammaystiro ahay. Laakiin haddana qof kastoo nool geeriyii maaragtay sugaysaa. Marka samir iyo iimaan waalidiinta kulli, ciidamadii uu la shaqeynaya, saraakiisha oo dhan oo ugu tacsiinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhankiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo goobta ka hadlay ayaa isna ka tacsiiyey geerida taliyaha.
Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen taliya Nuur Farey, Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan insha Allah inaan uga mahad celino dhammaan walaalihii waqtiga ku bixiyey iyo qaraabadii intooda badanbo. Waxaan rabaa in insha Allah qabriga Ilaahay inuu waasiciyo, qabriga Ilaahay uu nuuriyo. Runtii aadaan macnaa uga xanuunsaday, saaxiibna wuu ii ahaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qaranka uu ka baxay iyo qaraabadoo dhanba insha Allah. Runtii aaday geeridiisii taabatay. Aniga ciidanka markay furmaha joogaan iyo markay dhintaan iyo markay xanuunsan yihiin waa garab taaganahay, laakiin geerida Nuur aad bay ii taabatay, runtii aad ii xanuujisay. Marka waxaan rabaa insha Allah maanta maadaama qoraxda kulushahay dad badan ay joogaan inaan insha Allah aynu u ducayno walaalkeen in naxariis inaan ka waraabiyo. Dhammaan ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigana waxaan rabaa inaan si gooni uga mahad celiyo, uga tacsiyeeyo. Runtii aad u qiiraysanaa, ma hadli karo. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabayna hadalkayga.
Allah u naxariistay taliya Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey ayaa waxa uu markaasi ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaana nin ku labisan dariiska ciidamada uu ku dilay deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Meydka Allaha u naxariistee marxuum Sheegow Axmed Cali ayaa lagu aasayaa maanta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo meydkiisa laga qaaday magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa uga warramay xogihii ugu dambeeyey Farxaan Maxamed Xuseen.
Farxaanow, waa mahadsan tahay. Dabcan maanta waxa ay ahayd maalin ay dadka Soomaaliyeed, si gaar ah eelada uu ka dhashay Jenaraal Showgi, ay sugayeen oo ku aadan in laga soo bixiyo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
kaasoo salaada janaasada lagula tukaday. Waxaana loo qorsheeyey in loo qaado gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaana qorshe u yahay in lagu aaso Jenaraal Sheegow oo markaasi ahaa maxbuus u xirnaa dowladda Soomaaliya oo markaa geeriyooday.
Jarnaalka geeridiisa kadib meydkiisa halka lagu aasayo murna ayaa ka taagnaa, sida dadka qaar ay sheegeen mas-uuliyiintii ama xildhibaanadii matalayay jarnaalka in Digfeer lagu aasayo, haddana ehelada kale ee markaasi jarnaalka la dhashay iyaga laftooda buuq ay sameeyeen. Marka maxaa la isku afgartay?
Waa mahadsantahay Farxaanow, waa sidaa sheegtaba. Tani markii ay soo baxday geerida Sheegow Axmed Cali, waxaa soo baxayay war ku saabsan qaabka loo aasi doono, iyadoona dhinacyada ku qaybqaybsaneen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xildhibaanada jenaraalka matalayay oo habeena kor warbaahinta u sheegeen in lagu aasi doono isbitaalka xoogga dalka, balse bedelkeeda waxaa halkaas si weyn uga soo horjeesa oo diiday ehelada kale iyo guud ahaanba shacabka uu ka dhashay jenaraalka, waxayna sheegeen in ayagu ay loo madax banaaneeyo meeshay doonaan ay ku aasan doonaan, isbitaalka xooggan aan lagu aasi doonin. Taa markii ay arrintaas dhacday, wixii ka dambeeyey wadahadalaa socday Farxaanow labadii habeene lasoo dhaafay ee kaa ku aadanaa sidii markaasi ehelada guud ee ugu qancin lahaayeen in meydka ayaga lagu wareejo ayna aastaan. Waxaana ugu dambeyntii xalay kulmo dhowr saacado socday oo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jenaraalka ay wada yeesheen iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida aan xogaha kuwanaba ay inoo sheegeen ehelada hoose aan la hadalnay, in laga amray islamarkaana madaxtooyada Villa Soomaaliya ay fasaxday islamarkaana loo ogolaaday ehelada in ay meydka gacanta laga saaro ayna ku aasaan meesha ay doonayaan. Madaxdan ay amarkaas ay bixiyeen islamarkaana loo fasaxo in markaa ayagu meesha ay rabaan ay la aadaan.
Isbitaal Digfeer ilaa iyo number 4 banaanbaxa ka socday oo ehelada ay jarnaalka ay dhigayeen, banaanbaxaasi muxuu markaasi ku saabsanaa?
Waa mahadsan tahay Farxaanow. Saakay abaara 4ta subaxnimo dabcan ama 4 saac subaxnimo barqadii waxaa markaasi isbitaalka Digfeer magaalada Muqdisho masaajid ku yaalla salaada janaasada lagula tukaday Jenaraal Sheegow. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo sidoo kaleete ehelada iyo boqolaal kale oo shacab ah, kuwaasoo salaada janaasada kula tukaday ee jenaraalka ama marxuumka ee masjidka ku yaalla isbitaalka. Waxaana intaasi kadib la go'aansaday ehelada iyo mas-uuliyiintaba ay isku raaceen in jenaraalka meydkiisa lagu geeyo airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde lug, taa oo ay sheegeen inaan wax gaadiid ah lagu qaadi doonin. Waana la isku raacay Farxaan. Markii salaada janaasada laga baxayna takbiirta kasoo bilaabatay masjidka ee ku yaala isbitaalka ilaa iyo dadka shacabka ah ee boqolaalka iskugu soo baxay aaska Jenaraal Sheegow, sida laga arki karo muuqaalada iyo sawirada lagu baahiyay baraha bulshada, takbiirta isqabsatay ayaa waxa ay ku geeyeen ilaa iyo aagada lambar 4, halkaas oo markaa laga sii qaaday oo janaalka loogu sii gudbiyey airportka magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ee isugu soo baxay aaska ee markaasi gelbinaya ee meydka Jenaraal Sheegow ayaana ku dhawaaqayay takbiirta iyo sidoo kale markaasi in marxuumka uu ahaa nin geesi ah oo markaasi dalkiisa dadkiisa u halgamay, waxayna markaasi ay si weyn ay ugu dhawaaqayeen takbiirta oo ay ku muujinayeen inay ka xun yihiin wixii dhacay.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo ka waramayay marxuum Sheegow Axmed Cali oo maanta lagu wado in lagu aaso gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna u waramayay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay ciidamo la sheegay inay kasoo baxsadeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xabsiga ay dhigeen askar aad u tiro badan, kuwaasi oo uu sheegay taliyaha inay ka soo carareen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Mahad Cabdiraxmaan ayaa dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ku sugootiyey askar ka tirsan ciidanka asluubta, kuwaasi oo loo diray furimaha dagaalka. Taliya Mahad waxa uu sheegay in askartaasi aan lagu sii daaynin magaalada Muqdisho, laakiin xabsiga ay dhigeen. Waxa uuna sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda ama askari walba oo isku dayo inuu ka soo tago furimaha dagaalka.
Saraakiisha markii xabaddu ay bilaabatay ilaa ay dhammaato waan la xiriiraynay, sida ay noogu warbixinayaan aad ka garan kartaa inay guulaysanayaan, laguna soo ammaani doono, waana guulaysteen.
Dad kalaa jira oo ciidan kalaa jira oo garabkooda ka baxay, dib u noqoshada sababay in dib loo soo noqo. Taasuna waa midaas, waa u mahadnaqaynaa, waana heli doonaan abaalkooda. Qof ma garanaysaa bini aadana kama rabaane, Ilaahay bay ka rabaan, ciiddaanna waa ka rabaan. Ninkii ciiddan u dagaalamo, si daacada ugu dagaalamo, dantiisa waa gaaraya hadduusan dhiman. Dhimasho waa waajib. Waxaan leenaha marka, aniga maalinkii aan diraynay ciidanka waxaan ku idhi inkama harayno, waa in la soconay. Dadkii fulayga ahaa, rag isku mid maaha, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayadahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda, waa soo qabannay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Nimaan daynay ma jiro. Nin naga fakaday oon weli laanahay waa jiraa oon baadigoobayna. Asna maray tahaba mar un waa helaynaa, ayaan min ayaan min al ayaam mar un gacanta waa ku dhegaynaa, asna gaal sharu gelaa. Waxyaabo badan oo ciidankaas anfacayaan ku kacnay. Ninkii qori la soo tegey qorigii aan ka gudnay, kii gatayna gaal sharow ku jiraa, kii qorigii dhiibay oo aan ma garanaysaa gadanna oo goobta ka soo tegayna hadda waxaan qiyaasaynaa ii maraayo War Sheekh, meeshii baan geynaynaa, bartuu ka soo tagaan geynayna.
Sidaan oo kale dowladda ayaa hore xabsiga u dhigtay askar iyo saraakiil oo ka soo cararay furimaha dagaalka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa weli ku qulqulaya magaalada Laascaanood oo dhowaan uu tegayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood, iyadoo maalintii shalay ahayd ay halkaasi gaareen xubno ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo horudhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa sidoo kale la filayaa maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inuu gaaro taliyaha booliska Soomaaliya Genaraal Asad iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha nagu soo aadan magaaladaas ay ka degto diyaarad wadda dhinacyo kala duwan oo ka tirsan baarlamanka iyo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya. Magaaladaas ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, iyadoo oo gudaha magaalada lagu dhejiyey boorar lagu muujinayo sawirka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubnaha hogaamiya maamulka kumeelgaarka. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay in ay u diyaargaroobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah, iyadoo maamulka kumeelgaarka ah ee Khaatumana ay mas-uuliyiintiisu sheegeen in si weyn ay u sugayaan ammaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo la filayo in dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu halkaas safarkiisii ugu horreeyey ku tago.
Halka warka duhur aad kala socotaana dhegeystayaal waa KNN. Mas-uuliyadda Jamhuuriyadda Dominican ayaa tirada dadka ku dhintay musiibadii saqafka ahayd ee ka dhacday goobta lagu caweeyo ee Jesed ee magaalada caasimada ah ee dalkaasi waxa ay sheegeen inay gaartay 184 qof, iyada oo rajadii laga qabay in la helo dad badbaaday ay sii yaraanayso, howlgalkii samata bixintana uu isu bedelay mid soo kabasho ah. Warbaahinta maxalliga ah oo soo xiganaysa agaasimaha howlgallada degdega ah ee dalkaasi ayaa sheegtay in ugu yaraan 184 qof ay ku dhinteen shilkaasi. Waxa kale oo uu sheegay uu carabka ku adkeeyey inay ka xun yihiin musiibada ku dhacday. Dowladda ayaa sheegtay inay caawineyso dadkii ay dhibaatadu soo gaartay, iyada oo ballan qaaday inay taageero dhaqaale siineyso dadkii ay saameysay mashaqada.
Suuqyada maaliyadeed ee Aasiya iyo Yurubna waxa ay sameeyeen guulo kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay joojinta canshuuraha uu duldhigay muddo 90 maalmood ah waddamada ay saameeyeen canshuuraha sare ee Maraykanka. Laakiin dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Beijing iyo Washington ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu kordhiyey canshuuraha badeecadaha Shiinaha laga keeno 125%, isagoo ku sababeeyey ixtiraam la'aan. Canshuurta argoosiga ah ee Shiinaha oo ah 84% dhammaan badeecadaha Maraykanka uu soo dejiyo ayaa dhanka kale dhaqan gelaysa, iyadoo dowladdu ay ku celisay inaysan dib uga laaban doonin. Canshuurta caalamiga ah ee 10% ee Trump ee dhammaan wadamada marka laga reebo Shiinaha ayaa weli taagan. Sidoo kalena 25% qiimaha aluminamka, birta iyo sidoo kale baabuurta la geeyo Maraykanka ayaa sideedii u shaqaynaysa.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.